Barasaabka gobolka Hawd Injineer Axmed Cige Maxamed ayaa xaflad ballaaran lagu sameeyey degmada Gumburaha oo ka tirsan xarunta gobolka Hawd, islamarkaana madashaasi waxaa ka soo qayb galay odayaal, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Madashadan ayaa ahayd goob fagaara oo bilicsan. Hoteelka Alxariiri ee ku yaala degmada Gumburaha ayaa ay ka qabsoontay xafladaasi. Waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo sboortiska, agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha guud waaxda tamarta iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye. Xafladda ballaaran ayaa ahayd mid barasaabka gobolka Hawd degmada Gumburaha ay ku mahmuustay, islamarkaana goobtaasi waxaa laga hadlay sidii loo horumarin lahaa deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd iyo degmooyinkiisaba.
Ahaan u muujino taasi waa taa. Haddaan ka hadlo waxyaalaha intii aan anigu joogay noo qabsoomay, waxa weeyaan Ilaahay cumrigiisa ha raajiyee dhaam weyn oo dhaambiyooda.
Bisha uu inala joogo waxyaabo fara badan oo markaasi lagu qiimayn karo in uu badhasaab ku qaban karayay sanad ayuu bishaasi qabtay.
Badhasaab nin ahaayoo la odhan jiray Bile Rafle Guuleed, aad bay dadku u majeertaan wax badan uu qabtay oo aad mooddo dadkeennu kolley dee inuu si nin si hagar la'aan wax uga qabtay inbuu ku sutayaysaan u malaynayo. Taariikhda ku hayno waqtigaan baanu soo gaadhin be, laakiin waxaan odhan lahaa guddoomiye, waxaan rajaynaya insha Allah billahi alkariim inaad noqoto Bile Rafle Guuleedka gobolka Hawd, inaad noqoto insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Waanu la soconnaa in wax badan ka qabyan yihiin. Waxaa kaloo la soconnaa inay wax badan loo qabtay oo siday mas-uuliyiintu ka sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey, hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay xagga waxbarashada labadaba. Xukuumad ahaanna waanu si dhow baan u eegi doonaa waxyaalaha kale baahiyaha.
Dowlad qaranna ku saarantay runtii, maadaama gobolkani ahaa gobolkii halganka taariikh weyn ku lahaa, in muddaxileedkaaga ah ay waddadaas insha Allah dhammaystiranto oo ay noqoto mid la yidhaahdo madaxweynihii mujaahidkii Axmed Silaanyana wuu bilaabay, Muuse Biixina waddadii uu dhammaystiray. Taasaan madaxweyne codsigaa runtii.
Waxaa ogtihiin ma laysu sheegaa baa laydhaa, oo waxa weeyaan dadku wax badan bay isla ogyihiin, imika meel lama kala jiro. Horumarka degmada ka socda waan la soconnaa, degmada inay degmo cusub tahay waan la soconnaa, waddada iyo xaaladaheeda waan la soconnaa. Waxyaalaha aynu tabayno oo dham waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay wax wada qabsigeenna.
Dhagax dhigi doonaa garoonkii stadiumka ay ku ciyaari lahayn dhallinyaradu oo runtii hadda noo qorshaysan, bajetkana ku jira miisaaniyadda. Insha Allah maalmaha soo socda la dhagax dhigi doono.
Iyo barasaabkiinii cusbaa ee muddada kooban idinla joogay, annaguna aan ka mid ahayn qoladii idiin soo gelbisay ee idiin keentay oo ninkii u dambeeyey ka hadlayay. Waxaan rajaynayaa inuu intii yarayduu joogay waxqabadkiisa isagoo ka warrami doono. Anigu in badan baan la socday oo la shaqaynayey oo taageerayey.
Marka hore baahida degmada waa laga sheekeeyey, guddoomiyahay u taallaa. Waxaan leenahay guddoomiye, bal degmadaasi in badan bay magacaawnaydee dhaqaaji haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaynu sinacno wax qabsadana waynu qabsan karnaa. Hal sanduuq haynu samaysano oo contribution oo bishii aynu 10,000 oo qulata aynu ku ridno, kaasaynu wax walba ku qabsan karnaa, hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday saldhigaynu ka hadlina ay noqoto. Ummaddu markay wax qabsataa la odhan karaa, war wax baan haystaa, wax noogu dara.
Health supply iyo qayb waxbarashada iyo qayb cunta insha Allah oo noqon doona hordhicii caawimooyin isdaba jooga insha Allah oo gobolka insha Allah aanu keeni doono.
Gabagabadii halkaasi waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ee ciyaaraha baa iga horreeyay halkan inoogu sheegay markii ugu horreysay taariikhda garoon kubadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ay inoo fulinayso ayaa ayaamaha soo socda laga dhagax dhigayaa degmada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waa bushaaro aad iyo aad u weyn. Waxa ay wasiirada iyo howlwadeennada iyo ragga xukuumadda ugu jira gobolkan ay si aad iyo aad iyo aada iila shaqeeyeen oo ii garab istaageen intii yaraydaan joogay. Waxaan ku guulaysanay in 3 riig la ballan qaado.
Oo laga taagi doono degmada Balli Cabane mid, degmada Balligubadlena mid, degmada Saylana mid, oo biyo macaan oo riiga insha Allahu lagu guulaysan doono.
Iyo dansheegashada ah si fiican intii hadashay odayaasha ahayd iyo intii mas-uuliyiin ahaysay gobolka u hadashayna ama degmada u hadashayna si fiican bay u hadleen, waana lagu eeleeyey baahiyihiinnii. Waxaan aada ugu faraxsanay sida kooban ee uga warbixiyey guddoomiyuhu baahiyaha asaasiga ee ka jira gobolka iyo sidii wixii wax loo qabtayna ay u dhammaatay iyo ciddii wax qabatay uu mahad celiyey, iyadoo runtii waxa hadhayna aan isla garab taagi doono haddii la idhaahdo.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, ee degmada Gumburaha.